Isku soo bax lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Warkaas waxaa Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Amantiisa kaanu ku oonbaxno, ashahaadadeena la raaciyo, wadaciisa kiinala wada amro. Wasalaam calayka yaa rasuul, salli calaa sayidina wa aalihi wasaxbihi daahiriin. Udugoo dhan oo la aruuriyo, akhlaaqdiisa kii la amaanayo, isagoon kalena la abuurino. Wasalaam calayka yaa rasuul, salli calaa.
Waxaa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug lagu qabtay soo baxyo lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana wadooyinka waaweyn ee deegaankaasi lagu marayay culimada iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bacaadweyn. Socdaal dheer kadib waxaa la iskugu yimid bartamaha magaalada Bacaadweyn. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Yuusuf Maxamed Aadan, Sheekh Axmed Cabdulle Ciise, Sheekh Abshir Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Aar oo dhammaantood ka mid ah culimada Puntland, waxayna ka sheekeeyeen ujeedada munaasabadan iyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Yimid dad nebigooda jecel sala Allahu calayhi wasalam. Anoo taqwada insha Allah wax yar ka taaban doona. Nebi ammaankii ama qasiidadii culummadii inoo ka timid Masjidu Taqwa iyo magaalada dhankeeda waqooyi ay qaadayeen, waxaa qaaday reer Madiina waqtigii nebigu uu ka hijirooday Maka, oo markii dadkii nebiga soo dhoweynayay sala Allahu calayhi wasalam nebiga ay raagsadeen oo uu ku daahay, dadkii qaar iska harsadeen. Waagaasaa salligaa la qaaday iyo qasiidada waagaasaa la qaaday. Dalacal badru calayna min taniyaatil wadaaci waa qasiidada noocaasa weeye, waagaasaa la qaaday. Culummada marka islaamka waxay caadaysteen markii culummo meel ka timaado ama culummo culummo kale ay u tegayso inay qaadaan oo ay isku marxabeeyaan, isku soo dhoweeyaan.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ina amray si caama inaan maalmaha Ilaahay aan mataqaanaa u xusno, sida muslimiintu ay isku waafaqeen meel kasta ay joogaan biqaaca alardi min sharqiha wa garbiha bilixtifaali binnabiyi sala Allahu calayh wasalam. Dabcan alixtifaal markii la yidhaahdo wuxuu ka turjumayaa altarxiibu walfaraxu walibtihaaju walsuruuru bimaqdami hada arabiici alkariim, nabiga sala Allahu calayhi wasalam la dhalay bisha Rabiicu Lawal. Dabcan magacan Rabiica iyo dhalashada nabiga, Rabiica waa taqaanaa, waqtigu afar qaybood weeye. Rabiic baa nabiga lagu magacaabay maalintii la dhalay, munaasab ahaan ayaa ka dhaxaysa. Midda labaad, nabigu sala Allahu calayhi wasalam kaana yaxtafi wa yaxtafil biyowmi mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam lamaa su'ila can yowmi alithnain. Xadiidkii hadda aan sheegaynay waa kii nabigu maalin lay dhalay weeye sala Allahu calayhi wasalam.
Dhoweynta nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yowma wilaadatihi, maalinka nebigu uu dhashay weynaynteeda iyo soo dhoweynteeda maalinkaas, iyo shukran linicmat illaahi tacaala, ilaahay nicmada uu noo galay oo mugdiga Ilaahay uu ka saaray adduunka ku jiray, islaamnimo iyo iftiin iyo iimaan Ilaahay u saaray ayaa la soo dhoweynayaa. Muhiimaddu intaa weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Jaamac Cabdinuur Warsame, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Aad bay waxaa weye galabta farxad weyn iigu tahay inaan munaasabadan quruxda badan ee lagu dabaaldegayo waxa weye dhalashada Nebi Maxamed ama lagu weyneynayo inaan ka soo qayb galo. Runtii waxa weeye aad bay waxa weye ii dhiiragelinaysaa, farxadna igu tahay, waana midda sababtay anoo safara inaan oga haro gaarigaan saarnaa. Aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay miisaanaadka xasanaadka inuu kugu daro.
Sanad kaste markii bishaan oo kale la gaaro waxaa dunida islaamka ka dhaco dabaaldegyo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa markasta lagu qabtaa isoo baxyo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.